Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qoyskii Qarniga oo aad hadaan oo kala socotaan telefishinka Kalsan. Barnaamijka waxaa marti uga ah Maamo Maryan Taqale Xuseen oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed. Marka hore, maama, kusoo dhawaa barnaamijka Qoyska Qarniga ee telefishinka Kalsan.
Waa ku dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan qoyska Soomaaliyeed iyo doorka gabadha ku leedahay inaan ka hadlo.
Aada waa mahadsan tahay. Marka hore, maxay tahay doorka haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin dhismaha qoysaska Soomaaliyeed iyo ilaalintooda?
Sideedaba qoys markii lagu sheego, qoys waba ay timaado, hadduusan lahayn hooyo, qoys lama dhihi karo. Waa aas-aaska bulshada. Gabdhaha Soomaaliyeed, qoyska gabar hooyo ah ay mas-uuliyaddeeda hayso, inta badan ragga caruurta oon Ilaahay dadka ka siiyey maahane, gabdhaha Soomaaliyeed waa dad u birdhigay owlaadda, guriga, akhlaaqda, martida, soo dhoweynta, wax kasta mas-uuliyadda gabadhay saaranta.
Mas-uuliyadahaas ugu waaweyn maxaa kamid ah oo haweenka Soomaaliyeed ka qaataan?
Mas-uuliyaha ay qaataan waxaa ka mid a kow, inay caruurtii barbaarinayso, akhlaaqda barayso, mas-uuliyadoodii iyo nadaafadoodii iyo waxbaristoodii iyo wax allaale wixii gurigaas laga qabanayo, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba, ay dhabarka u ridanayso. Maanta iyo shalay labay kala tahay. Maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaarkood inay helaan shaqaale kaalmeeyo, laakiin ma jiri jirin shaqaale. Waxaan qabi jirnay qaraabo, waa laga yaabaa inay kula joogto, ehel, wiilka hooyadiis, walaashiis, walaasha inay kuu timaado, laakiin naag, qof dumara oo dhahay shaqaalaha la ii keeno, waaba la iskula yaabi jirayo. Wax dhaqan oo ah gabdhaha Soomaaliyeed mee, hadday dhasho iyo hadday uur leedahay iyo hadday caadi tahay, intaba gabadha Soomaaliyeed gurigeeda idaa dhexda u hirin jirta. Waxaa un kaalmeyn jirta qaraabo ama waalid ilmaha ay u dhiibato, shaqaysto. Magaalada iska dhaafa, midda miyiga joogto xataa reerka iyo iyadaa rarayso, guriga aqalka dhisayso, xoolaha iyo duurka geynayso, markii meel loo guuro halkaasoo u fariisanaya, aqalka iyadaa laga rabaa inay hagaajiso oo dhisto, reerka inay rartay, xoolaha inay soo listo iyadaa laga rabaa, caruurta inay hayso iyadaa laga rabaa. Marka mas-uuliyadda gabadha Soomaaliyeed wax la xisaabi kara maaha. Midda maanta beledka joogtaa ka daran. Midda maanta beledka joogto waxaa laga yaabaa dhowr cunug inay kala goob geynayso. Waxaa laga yaabaa inay tahay hooyo aanba awood u helin inay dugsi qur-aan xataa geyso, aan awoodooda lahayn. Waxaa laga yaabaa inay noloshaba iyada ku xiran tahay, ama caruurtay hayse ay agoon yihiin, aabbahood dhintay, ama ay yihiin mid uu dhalay dayuus aan dan ka lahayn caruurtiisa oo isaga dhaqaaqayo, mas-uuliyaddii waalidnimo aan dareemin. Marka waxaad moodaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay yihiin nolosha, because waayadii hore heer waxaa la gaari jiray idaacadaheenna, xataa idaacadda dowladda ay ku heesi jirto "Hooyadii wanaagsani ubadka way hanuunisaa, hore una umaraani u hanuunisaa" lagu qaadi jiray. Waxay wax laga arkay gabdhaha Soomaaliyeed.
Marka aada mahadsan tahay. Sidee marka hooyada Soomaaliyeed ee u saameysaa anshax iyo barbaarinta caruurta?
Si gaarahay u saameysaa. Aabe inta badan mas-uuliyadda raggeena waxay is saaraan kan ugu fiican inuu keeno biilkii, laakiin cunugan maxaa la baray? Nadaafad ma la baray? Akhlaaq ma la baray? Ma la seexiyey? Ma loo qabeeyey? Dharkiisi ma la dhaqay? Cuntadiisi ma la fiiriyey? Caafimaadkiisa ma la fiiriyey? Mas-uuliyadda inta badan ragga qaarkiis ma wada qaadaan. Gabadhan iyadaa laga rabaa. Waxaa laga yaabaa inay walac tahay, waxaa laga yaabaa inay xaamilo tahay, waxaa laga yaabaa umul inay tahay. Isla markaas mas-uuliyadda caruurta iyaday saarantahay, iyadoo kii yaraa hayso, kana siinaysa, kan seexinaysa, meel dhigaysa, iyadoo tabcaanahay waxay usoo fariisanaysaa inay cunto siiso, waxay usoo fariisanaya inay dharkooda dhaqdo, waxay usoo fariisanaya inay nadiifiso. U fiirso ilmaha hooyo la-aanta soo koray iyo ilmaha hooyada soo korsatay wanaagsan isku wada maraan. Noloshoodu waxaa u dhexeeyo farqi, difference weynaa u dhexeynaa. Hooyo waa barbaarisada qoyska. Hooyo nolosha isku xirka qoyska waa hooyo. Guriga hadduu hooyo ka dhinto, aaba keligiis wax u tari kara malaha. Marka aas-aaska, for example, dhiisha markii Soomaalida ay sameynayso, salkaa laga unkaa. Hooyo waa unuga qoyska. Haddaan gurigaas loo helin hooyo, aabbo ma awoodo Korna inuu ka keeno, hoosna ka wado. Marka waa inuu aabbaha helaa hooyo u taagan kabka, because Soomaalidaaba ku maahmaado, ninkii kaa naag wanaagsan waa kaa raganin badan yahay. Ayagaa isugu faano.
Mahadsanid. Mararka qaar khilaafaa soo dhexgala qoysaska. Hooyada Soomaaliyeed sidee qayb uga qaadataa marka xasiloonidii midnimada qoyska?
Waa runtaa, dadku waa bini aadan, carab iyo ilka isu dhow waa isqaniinaya. Khilaafkaas markuu dhaco laba arrinay noqonay. Haddaan labada qofood mas-uuliyadooda la fiirinaya hadba saytaa. Mar kasta hooyada waxaa laga yaabaa inay tiraa ilmahayga ma dhigaayo, u fiirso. Odagu ma dhahaa ilmahayga waa qaadanaa, xujaa looga dhigaa marar qaarkood, maba kugu biilaayo, see kugu tahay, dan ma kuu tahay inaa kaxaysidaa le. Markaas waxay leedahay ma dhigaa, intaan dhigi lahaa booyasaa u noqonaa, waa u xamaalaa, suuqaan u gadaa, wax kastaan u suubinaa, noloshiisaan raadinaa, because ilmaha waxaa uga farxad badan hooyadiis inuu haysto. Gaajaba ma dareemaya markuu hooyadiis haysto. Wejiga ha u dhaqdo, shaah ha siiso, xabad rooti ha u gado, muufo yar ha u dubto, ha u soo tuugsato, ha u soo xaddo, ha u soo xoogto. Hooyo waxay ka fikeraysaa ilmaheeda. Aabbahoose waxaad moodaa in uusan dhalin mar qaarkood. Markaa ragga qaarkood aragto waa yaabaysaa, xanuunka hooyada ku jiro kuma jiro. Nin dhahaayo ilmaha dhig, iska dhaqaaq ama qaado, waxba kuguma siinaa. U fiirso, gabar leh ilmo la wareegeyso, oday ilmo wadama aragto oo dhahay habara iga tagay, lama arkin. Hooyo lay la wareegeyso because meel baa gubanayso, xanuunkay shala ku dhashay taqaan, si uurkay u yeelatay, walacii ay ku noqotay, rafaadkay la martay, foojiisii intii u muuqato. Laakiin ninka asoo faraxsan u dhalay.
Caqabadaha ugu waaweyn markay hooyooyinka Soomaaliyeed kala kulmaan inay qoyska isku keenaan xasiloonadiisa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah haddii lagula garan waayo waa dhibaato, laakiin haddii labada qofood isla garato dhismaha iyo xasiloonida guriga waa wax wanaagsan. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan. Hadduusan qofkii aan nolosha wadaagteen kula ogeyn waa dhibaato. Waqtiyadan dambe waxaa soo baxay, maadaama raggii inta badan aysan shaqayn oo dalka ay ka jirto gaajo iyo dhibaato fara badan, iyo dhalinyaradii ama aqoon ha lahaado ama yuu lahaan uusan shaqan dowladeedna haysan, xamaaligana uusan nasiibkiisa ku helin, waxaad moodaa dhibaato badan inay jirto. Waxaa laga yaabaa inuu bini aadan waayo, dadku waa dad islaana, waa ismehirsanayaan, waa israbaan, laakiin nolosha inay adkaato. Markay adkaato dhowr beri ninka la dhaho keen biilka, keen biilka, waa uuraan leeyahay, waa umule, biilka keen, waxaa uga roon inuuba isaga dhuunto, because wuxuu ogyahay hooyadiisa ilmahaas hayso, waa ka walwalaya ilmaha hooyadood hayso.
Haweenka Soomaaliyeed door ma ku leeyihiin dhaqaalaha qoysaska?
Maxay ugu yeelan weyse? Door weyna ku leedahay. Waxaa laga yaabaa iyadoo guriga joogto inay dhuxul gadayso, inay digir banaanka ku gadayso, inay gacanta wax ka tulayso. Hadba qofka heerka ay marayso aqoonteeda iyo dadnimadeeday tegay. Hadda waad aragta gabdho yaryaraa hay-adaha u shaqeeyo aad tago, waxay ku leedahay 10 saacaan soo kacay, qaarka iskuul lahaan u diray, kuwii guriga jooga noloshoodan kasoo shaqeeyey, waa soo orday, shaqadaan imid. Way shaqaynee gabadha, waalidaa sugaayo, walaalaa sugaayo, gurigeedaa sugaayo, intaasoo dhanay mas-uulka tahay. Ma aha gurigeeda keligiis. Waalidkeed hadduu meel joogo gabadha waa ku fakariyey, hooyaday inaan wax u geey, waa hooyaday bishaan uma tegin, hooyaday markaan wax ma siin, hooyaday kan ma yeelin. Aabbe iyo waalid hadduu joogo sidoo kale gabadha walaalkeed waa ka fikirtaa, laakiin asaga waa laga yaabaa inuusan dhihin walaashay uma tegin mana soo arkin, laakiin iyada walaalkeedoo liita hadday aragto inay wax u qabato, inay ubadkiisa soo qaado, inay koriso, waalidkeed inay wax u tarto ayay raadisaa. Gabadha Soomaaliyeed waa bashar bini aadan oo Ilaahayga boqorkaa inta abuuray naxariis ku beeray.
Waa mahadsantaha maamo. Waxbarashada waagii muddooyinkii ugu dambeeyay haweenka Soomaaliyeed waxay fursad u heleen inay wax bartaan. Sanadihii hore ama dhaqankii hore Soomaaliyeed haweenka fursad uma heli jirin inay wax bartaan. Waxbarashaday heleen wax ma ka bedeshay hooyooyinkii Soomaaliyeed?
Maxay uga bedeli weyse? Qof aqoon leh oo wax soo akhristay oo wax yaqaano iyo qof aan wax aqoon. Horta inkastoo ay dhalan tahay wuxuu Alla kuu dhaliyo, waxaad arkaysaa gabadhaan dugsina dhigan, iskuulna dhigan, laakiin dadnimo iyo karti iyo xushmad iyo wanaag iyo qurux leh, because hooyaday iskuul ma soo dhigan, Haddana hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ka shaqayn jireen xushmada gurigooda. Odagooda waxay jeclaan jireen inuu dadka ugu qurux badan yahay. Caruurtooda waxay jeclaayeen inay dadka ugu sharaf badan yihiin. Inay wax barto way ogoleed, iyada wax ma soo baran, laakiin waxay ku fakareen dugsi inay u dirto, iskuul inay u dirto, inay nolosha dhisto ilmaha. Marka ilmaha loo dhiso, ninkana wuu dhismaa hadduu wax garad yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxay dareemeen oo keenay in waxbarasho loo dareero qiimaha ay aqoonta leedaha la arkay, because hooyada Soomaaliyeed ilmaheedii waxay leedahay: "Kaale, buugga keen, maxaa maanta lagu soo baray? Maxaa maanta soo akhrisatay? Maxuu kuu sheegay macalinka kan dugsiga?" Haddaysan hooyada aqoon lahayn, intaas ma samayn kartaa? Caruurtay dabagale oo aabbaa kuu soo haray kamaba gaaraba, banaanku soo wareegaya 3 saac habeennimo. Kan dadaalay 3 saac u imaanaa. 3 saac markuu imaado, gabadhan way daalan tahay, saakoo shaqay ka timid, gurigii kala hagaajinee, gobashiyay dhigee, cuntadiisiyay diyaarinee, caruurtiiyay kareem u marinee, way seexinee, buuqay ka dhowree. Waxaa laga yaabaa markuu soo galo waqti dambe inuu yidhaahdo: "Waqti kasta adiga waa hurudaa, waqti kasta adiga mashquulaataa." Laakiin kuma xisaabtamin waxa ay qabanayso hooyadan iyo waxa ay suubinayso.
Aada mahadsanta. Gabagabadii soo gaarna, maxaa kula tali lahayd haweenka Soomaaliyeed, isu guud gabdhaha Soomaaliyeedba, si qayb uga qaataan dhismaha qoysaskooda?
Waxaan kula talin lahaa, hooyo waa barbaariyaha bulshada. Gabar kasto inay isku daydo owlaadda iyo gurigeeda inay say u horumarin lahayd inay ka shaqayso. Xaq aqoon ha noqoto, dhaqan iyo bini aadamnimo ha noqoto, diin ahaan ha noqoto. Hooyo waxaa sharaf u ah tii gurigeeda gaangaambiyay. Guri waa haween. Iyadaa laga rabaa dhaqaalaha inay ka dhisto ninkeeda, inay kala taliso caruurteeda, inay waxbarto, inay horumariso.
Aada mahadsantahay.
Waa ku faraxsanahay in qoyska ay iga wareysataan maanta. Anna maadaama aan hooyo ahay, wax soo dhashay oo waqti soo jirtay, haddana inaan soo xasuusto qaabka dhaqankii Soomaaliyeed iyo gabdhihii doorka ay qaadan jireen, inkastoo aan ragga ku xadgudbin, laakiin dhibaatooyin yaryar iska jirto. Aada ugu mahadsantihiin doorkaas shariifka ah.
Mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaas barnaamijka Qoyska Qarniga kala socoteen TV Kalsan. Barnaamijka waxaa marti noogu ahayd Maamo Maryan Taqle Xuseen oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed. Intaa barnaamijkan kiis kale ku kulmayna, sidaas iyo ammaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.